Ujeedaa ninkan fiilanka dhigi, idinkaa kuso xig, dacasaan iidhiyaa dacas.
Waa la sixiray shantan wiil meeshan taagan.
Kusoo dhawaada Somali Got Talent. Maanta meeshan waxaa loo baahan yahay nin walba inuu kusoo bandhigo xirfadiisa. Qofkii xirfadiisana qanciso wuxuu ku guuleysanaa hadiid aad u qiimo badan. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbo talentkiisa meesha inuu kusoo bandhigo.
Haddana waxaan fiirinaynaa talentigiisa. Indha maraq, indha shiino, adiga indhaha ma sheegi karo, wariir makaa khariir ma ogi, laakiin soo bandhig waxaa.
Ani talenkeeda adaa lii tusaa.
Ninkaan indhihiisa wiis god asu noqday, halis waa talenta ku duwan. Marka aniga 80% camal aa siiyey.
Kuwan kalena fiirinayna no.
Ay afkaa jabe, ay talentaa soo bandhig.
Anyo ninkale waa ma waa dambeeyano.
Aniga taalinteeda arkaysin, mikrofonkan ii dhiibo.
Hay, si camal macquul maan be.
Oo jeedi mikrofonka waxaa ku tabinayseen geedaan ka dhigi, isla sidiisaan kusoo celinaa. Ayaawina waxaan taalintiiga weliba kan ugu yar waay.
Oh, afdooli waa fiican yahay. Ay kan u dambeeya adigana soo bandhig.
Ay taalanteeda siin tusee. Ay yaray may ku daari, may ku daari, yaray may ku daari, saas lee waaye, yaray may ku daari.
Maadaama saddexdiin aad soo bandhigteen hibadiina, qof walba waa qiimeeni, laakiin ninka ugu dambeeya oo afkiisa oo kool bir ku eg, ninkaasaa guulaystay. Raabkan uu tiriyey cid tirin karta male. Gaxtaani afjawaan, adigaa guulaysatay, maadaama raabkan meenka daari in inka daari aad soo bandhigtay, adaa guulaysatay.
Maya, macquul maan makitaan maa taalintii u dhiyeysin, waxaanu si kistixri u eg asadan fiila ayaan ka dhiyaa. Waa ujeedaa ninkan fiilan ka dhigi, idinkaa kuso xig, dacasaan ii dhiyaa dacas.